Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ahna musharaxa u tartamaya xilka madaxweynenimo ee xisbigaasi ayaa waxa uu jawaab ka bixiyey hadal dhowaan madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka jeediyey munaasabadii 26-ka Juun. Warkan waxaa Hargeysa inooga soo diray Xasan Maal.
Guddoomiyaha xisbiga macaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ahna murashaxa madaxweyne ee xisbiga UCID, ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ku saabsanaa xuska 26-ka Juun. Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu tilmaamay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo aanu waayo aragnimo buuxda ka haysan arrimaha xuska 26-ka Juun.
Maanta waxaan maqlayay yarkan sida qaladka ku yimi ina Farmaajo oo leh Soomaali ma kala qoqobi karaan koox yare. Marka Somaliland ba koox yar u yaqaana oo ka aragtida doonaysa caqliga aynu doonayna inay dalkooda hagaajistaan, waa caqligaa inagu sheegayaa koox yar, koox yar buu yidhi ma kala qoqobi karaan. Waxaa kaloo nasiib darro ah magacyadii wuxuu isiri tiri dadkii abwaanintii haystay. Cali Sugule wuu qaldo, wuxuu yidhi Cali Sugul. Gabigii kana deji kana saarna kasna saar buu yidhi. Way qoranta, waxaa soo arki doonta. Waxaan leenahay markaa dowladnimadan in lagu gamca adkeeyaa weeye, inaynu Soomaaliya wax ogaataan. Maanta wax Soomaaliya la yidhaha ma jirto, waa qabaa'il 5 madaxweyne leh iyo 20,000 oo ciidanaa jooga. Maalin kasta oo aragta waxay ka taagan dhibaato, haddana waxay ka dhigteen priority-ga mudnaanta waxay ka dhigteen kow inay horta qolada Xamar degan ee hadduu martida u yahay inuu hubka ka dhiga, hubka dhigis buu ku bilaabmay. Laba, inuu Somaliland undermine gareeya. Waxaynu kaga adkaan karnaana waxa weeye midnimaynu kaga adkaan karnaa, inaynu inagu midowno, mucaarad iyo maxaafidba waxay naga dhexeeyaa waxa weeye common groundkeenu waa ilaalinta qarannimada Somaliland. Ina Farmaajo waxaan leeyahay isubsa baan ku leeyahay, martaad ku tahay, hore waan kuu sheegay haddaanu Muqdisho imaado maanta anaa kaaga magroon, anuu magan kuma joogi karo, aduu magan baad ku joogtaa dheh, waxaad ku joogtaa xididnimaad ku joogtaa, inan baad ku qabtaa, waxaad tahay nilayaar baad tahay, xishood baan ku leeyahay. Somalilandna maba garanaysid, ma yaqaano, isafgaran mayno. Marka waxaan leeyahay afkaa taada hagaajiso, tan annaga gacanta ku hayna waan leenahay. Ilahayna waxaan ka baryay in Ilaahay Soomaalida dhibaato ka qaada baan leenahay.
Guddoomiye Faysal Cali Waraabe waxa uu hadalkani jeediyey xilli uu ka qayb galay xuska 57 guurada ka soo wareegtay 1960-kii markii Somaliland ay xornimada ka qaadatay maxmiyadda boqortooyada Ingiriiska. Xasan Maalidar, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa waryaheena Xasan Maal Dhidar oo inooga soo waramayay magaalada Hargeysa. Markana.